Dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa qaaday olole ballaaran oo laga gurayo qashinka qaybo badan oo ka mid ah magaalada Hargeysa. Howlgalkan nadaafadda iyo bilicda magaalada kor loogu qaadayo oo uu horkacayay duqa caasimadda Hargeysa Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid ayaa dowladda hoose ay u adeegsanayeen gaadiidka kala duwan ee cagafyada, iskarogooyinka iyo booliska la shaqeeya dowladda hoose oo iyaguna kaalin kala qaadanayay howlgalladaasi. Duqa caasimadda Hargeysa ayaa howlgalladaasi waxaa hadal uu ka jeediyey uu kaga warramay nadaafadda iyo sida ay laga maarmaanka ugu tahay caafimaadka bulshada, isagoo oo tilmaamay in haatan la gudagelayo xilli roobaadkii, islamarkaasina loo baahan yahay in nadaafadda kor loo qaado oo qoys kasta iyo weliba bulshada guud ahaanba laga wada qayb qaato, taasi oo badbaada u ah buu yidhi caafimaadka bulshada, islamarkaasina lagaga taxadirayo halisaha cudurro badan oo ay ka mid yihiin tayfoodhka, shubanka iyo xanuunada kale ee ay keento nadaafad darradu.
Waxa weeyaan far keliya fool ma dhaqdo. Dowladda hoose iyo maamulkeeda oo quri ma qaban karaan inay qashinka ka shaqeeyaan. Dadweynaha waxaan leenahay, haddii aydaan nagala shaqayn qashinka oo aydaan wax nagala qaban, dowladda hoose quri wax kama qaban karto. Waa xilli roobaadkii. Haddii qofku qashinka hortiisa dhigo, hortiisa ku tuulo, dee daacuun baa ku dhici, hortiisa ka dilaaci doona. Waxa weeyaan dadku gawaadhida ha saaraan, gawaadhida shirkadaha xashiishka ha saaraan qashinka, khidmadda yarna ha iska bixiyaan.
Duqa caasimadda Hargeysa Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Cabdiraxmaan Soltelko waxa uu geesta kale digniin u jeediyey gaadiidleyda gaadiidkooda iyagu dhiga baraha u dhexeeya waddooyinka, gaar ahaana waddada Daroodho oo ay gaadiid badan caadaysteen in ay halkaasi baabuurtooda dhigaan, islamarkaasina qashin badan ay halkaasi ku sameeyaan.
Gaar ahaan waxaan ka hadlayaa highwayga koowaad ee Hargeysa yeelanaysa, waa 150-ka, waa halkan aynu taagannahay. U dul qaadan mayno. Maanta waxaanu ka bixinaynaa digniinta ugu weyn. Wax allaaliya waxa gaadiid yaalla, cid allaaliya cid loo raaci doonaa ma jirto maalinta Sabtida markay gaadho wixii ay dowladda hoose ugu timaado. Dadweynow dhegayso, qof waloo dhex dhigay 150-ka gaadhi, gaadhigiisaasi wuxuu ugu deeqay in laga dhigay iskaraab. Laga bilaabo maanta gaadhi walba oo arkaysaa gawaadhida la dhigay, khashinkii baa la hoos dhigayaa, muxuu ahaayey, waxa saliiddii baa lagaga sii deynayaa. Sidee baynu waddo u samaysan karnaa? Sidee baynu ummad u noqon karnaa wax qabsataa?
Saxaradii baa lala hoos fadhiisanaya gaariga.
Basaskii baa lala hoos fadhiisanayaa wax kasta. Meerad kastoo ka soo horjeeda 150 kuna iyadaa qaadaysa ganaaxa wajahadeeda la dhigo. Ugu dul qaadan mayno inta laga soo qaado meeradan inta lagu qaylo in halkan la dhigo haddana jaadkii oo halkan hortiisa la dhigo. Isagaa qofku samaystay meeshan lagu qaylayo, isagaa mas'uuliyaddeeda qaadaya wixii hortiisa soo dhigo. Waxaan leeyahay dadweynaha kaga qaata afartaa cishee ka hadhay Sabtida gaadiidka idinka yaalla 150-ka.